Calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Hadduu Alla idmo, weli waxaan ku jirnaa chapterkii koowaad oo raacsan part one-k. Waxa uu malaya inay videogii 14aad, laakiin weligaa mid inoo ogsoono, qodob muhiim inoo ogsoono. Haddii magaranaysaa chapterkan koowaad waxyaalo badan oo silayna chapterkii course-kii Network Plus ka dhamaan silayna kusoo muraajiciya. Sidaa darteed waxaan soo koobi karaa waan soo koobi, laakiin warbiximo dhan oo maaragtay aan laga maarmin la sheego, maadaama aan meel sare imkaanu marayno oo aan siisanadii ku dhex jirno ayaa laazima. Markaa taana waan idin ogsoonaataa. Haddaba weli chapterkeena waxa uu ciwaankiisu, haddaad xasuusatid, waxa uu ahaa maxay? Aan ciwaankan qoro. Ciwaankiisa wuxuu ahaa, haddaad xasuusatid, TC chapterkan ka hadlaya, ciwaankiisa waxa uu ahaa TCP/IP model buu ahaa, soo ma? Ayuu ahaa, soo maha? Sax ayuu ahaa. Markaa afar layer buu ka koobnaa. Afarta layer maxaa ugu hooseeyey? Waxaa number one ahaa network access layerka, waxaa ku xiga internet layerka, waxaa kaloo kusiiga transport layerka, waxaa ku xiga application layer. Ila waxaan sheegnay layer one-ku waa network accesska, layer two-gu waa internetka, layer three-gu waa transportka, layer four-kuna waa transportka. Midhow haddii lagu yidhahdo se u kala sareen, saas u kala sareen, laakiin qodob muhiimaan kuu sheegay: marka la sharaxayo dusha laga soo bilaabo. Markaa isku qadli marka dusha laga sharaxayo moodi inuu layer one-ku yahay applicationka, layer two-gu yahay transportka, layer three-gu yahay internetka, layer four-kuna waa khalad. Sida sare weyn sida janjarta kore loo baxayo. Haddaba application layerka waanu ka waran, afarta waanu ka waran, laakiin kan transport layerka joognay ayaa waxaan dhahnay transport layerka wuxuu ahaa layerkii ka mas-uulka ah in xogta adiga iyo qofka kale xogtan iska diraya, xogta dhexdiina dhex maraysa, in la kantaroolo, uu kantaroolo, marba bar soo diro. Soo garamaysa? Oo tusaale marka dhawkaad qofka ku tira "War filin oo kale soo dir," tusaale hal mar markuu filimka soo, hal mar buu filimka kasoo baxamay, marba bar baa lasoo diraa. Layerka ama dabaqada ka mas-uulka yar xogtaa marba bar lasoo daayo waa transport layerka. Hadda markaan transport layerka joogna, waxaan dhahnay laba protocol baa jira, TCP iyo UDP, soo maha? Labadan protocol bay soo galaan transport layerka. Haddaba waxaan eegi doonaa labadaa protocol ee soo gala transport layerka farqiga u kala dhexeeya. Ila marka waan dul marnayune, bal maanta aan videogan gooni aan ugu talagalay waxa weeyaan inaan TCP UDP ga farqiga udhexeeya o dhan aad ku kala fahantid. Haddaba farqiga udhexeeya waa maxay? Waxaan leenahay TCP ga iyo UDP horta mid walba waxaa loo soo gaabiya garo. TCP waxaa loo soo gaabiya, aan kuu qoro, waa transmission. Waa maxay? Waa transmission hay control protocol ayaa loo soo gaabiyey, ayaa loo soo gaabiyey. UDP gana waa user. UDP ga maxaa loo soo waa user datagram datagram protocol. Mid walba waxa loo soo gaabiyey ma garato? Haddaba markaad inta ila garatay, qodobka ku xigaad ila ogsoonaysa, saaxiibka, waxa wey inaad fahantid labadan protocolba waa laba protocol soos kala transport layerka, shaqadooduna tahay xogta labadan qof ee computerka xogta kala dirsanaya in xogtoodii la maamulo, laakiin nidaamka u kala maamulayaan iyo xawaaraha iyo ujeedada loo kala adeegsado ayay ku kala duwan yihiin. Laakiin fahamka guud ahaan inay xog gudbiyaan oo transport layerka soos kalaan waa ay ka midaysan yihiin, saaxiibkayo. Haddaba balaanimana farqa udhexeeya. Waxaan leenahay transport layerku sida tam ayuu shaqeeya. Waxaad ka soo qaadaa kan waa computer one, kana waa computer two. Haddaan adeegsano transport layerka markaan joogno, haddaan adeegsano protocolka loo yaqaano TCP, haddaan adeegsanayno oo anigu aan raba inaan kuusoo diro film baan raba inaan kuusoo diro, inta aanad filimka adigu qabsan oona filimkii kuusoo bixin, dhexdeena xidhiidh baa laga sameynaya. Xidhiidh ayaa laga sameynaya, xidhiidhkaasoo ah sida tan, sidii sida tan. Markoobaadka intaanan kuusoo dirin ayaa kan waa aniga, kana waxa weyan waa adigiiba kasoo qaada oo serverkiiba abatado ama computerka kalaba kasoo qaada. Markoobaadka waxaan kuusoo dirayaa fariin la yidhaahdo synchrony segment, oo macnaheedu tahay fariin aan ku leeyahay: ma diyaar ma u tahay inaan kuu soo diro filimka noocaa iyo nooca, hadal noocaasoo kaloo dhigmo, message nooca iyo noocaasaan kuusoo diraya. Adigii baa iisoo jawaabaya oo igu odhanaya: "Haa, waan ogolahay."
Haddana adaan dib kugu sojo, waxaan kuleeyahy haye, makayga qabo. Acknowledgement segment macnaheedu waa oo macnaheedu tahay markaa saddexdaa arrimo dhacaan ama three handshake, waxaa la dhahaa three handshake, saddexda gacan isqaad, three handshake oon iskacan qaadno, three handshake, three handshake baa loo yaqaanaa. Saddexdaa fariimood ee dhexdeena kala goosha intaa filimka baan la dirin. Synchronization segment oo tii koowaad, salaantii koowaad. Salaantii labaad synchronization and acknowledgement segment baa loo yaqaana. Fariintii saddexaad acknowledgement segment. Saddexdaa fariimo markay dhacaan ayaa filimka kuusoo diri karaya. Oo haddana protocolka adeegsana TCP haddaan adeegsanaya filimka raba inaan kuusoo diro oo saddexdaa mid aanay oo fariintaan kuusoo diro aan ku yidhi ma aqbalaysa inaan filimka kuusoo diro, oo aad adigu aqbali weydo oo ka odhan weydi, filimkaa lama soo dirayo. Mayse fahamtay? Laakiinse marka UDP ga oo anigoo kan aan ahay, adna aad kan oo kalaa tahay, haye, computerkaagi markoowaadka waxaan ku dhahayaa mataqaanaa kan waa receiverkii soma. Markoowaadka wuxuu isla markiiba filimkan kuusoo diray anigoon ku weydiinba diyaar moo tahay, diyaar mooti. Waxay la macnaa tahay tusaale marka qof aabadoo timinka saaxiibkaaya TCP ga wuxuu dhigmaya sidaa tan inaad saaxiibkaa ku tira waree saax, war baan ku hayaa, warka ma kaaga warrama kula soo da kula adna aad tirahdid. Eg, markoodka waxaad ku odhanaysaa adiga waa kan TCP gan tusaale life kuu siinaya oo fiirsa saaxiib, adiga waa kan, kanna waa saaxiibkaa. Haddaad adeegsanaysid transport, saaxiibka waxaa rabtay, saaxiibka waxaa rabtay, saaxiibka waxaa rabtay masaxo. Biyo waan yar yar noqda, yar noqda, yar noqda. Hay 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 hay, fiirsa saaxiib halka, halka fiirsa saaxiib halka, halka saaxiibkaa ku dha, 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 waree saaxiib, war baan ku trimku adnaa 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 trimku warka kuusi trimku warka kuusi trimku warka kuusi trimku warka kuusi deynaya, warka kuusi deynaya ayadoo bixinta ama filimka ama waxaa DB ga. Laakiin UDP ga, laakiin UDP ga qofkii saaxiibkaa sii jeedo hadduu doon rag kalaha wala sheekaysa ayaad ku bilaaway waar filimkan iga qabo. Marka waa khayr macquul yagay kaaga muuqata. Sida halkaa kaaga muuqata, TCP ga waxaa loo adeegsadaa arrimaha xasaasiga ee la rabo soo diraha iyo loo dirahaba inay soo diraha si wanaagsan uga soo baxdo, loo dirahana uu si wanaagsan u aqbalo. Haddaba goorta la protocolkan goorta la protocolkan goorta la adeegsado, weli qofna Bluetooth wax magu dirto. Markaad iminkaa tira kugu diraysa, iminkaa tira film baan ku diraya saaxiibka, kan waxa weeyaan waa aniga weeyaan ama saan baan dhaho. Haddaa doono sawirka halkan yaalla baan ku tusaaleeya, kan fogaanaya. Imika waxaad ka soo qaadaa kan waxa weeye waa aniga, adigana kan adeegsana. Mar koowaadna mar koowaadna mar koowaadna mar koowaadka filimkii aan rabay inaan aan Bluetooth adiga dhufto, adiga oo saaxiibka ee ah, fariin baa kuusoo dhacdo, fariin u dhigan ma ogashahay in hebel oo aniga ah inuu fariin kuu soo diro? Adigana waa adiga ugu jawaaba okay, waa adiga ugu jawaaba. Isla fariinta adiga kuusoo dhacday mid la dhigan ba anigana isoo dhacdo oo ah imankaad u diri karaysaa. Deetana markaasuu filimka kuusoo dhaca. Laakiin ma aragtay Bluetooth lagu soo diray iyadoo waxaaba okay odhan oo markii kusoo gelay? Waa maya. Laakiin waxaad la xasuustaa WhatsAppkay, waxaa WhatsApp wuxuu adeegsadaa UDP. WhatsApp muxuu adeegsadaa? UDP buu adeegsadaa, oo macnaheedu tahay filim WhatsApp waxaa lagugu soo diri kara iyadoo cidlo wax kaa weydiinba oo wixii doonaa lagu soo diray. Deetana 2 cisho ka bacdoo doonta akhriso. Mela fahantay? Ayaa TCP ga iyo UDP ga in la kala fahmay baan rajeynaya. Bal aan sii wadno. TCP ga badanaa waa slower oo aad iyo aad buu hooseeya xawaarihiisu. Sababto waxa weeyaan hadallaa ka horeeya de oo ah ma kuu soo diraa, hayey soo dir, haye ma kaga qabo, hadalla noocaas tirihan sheekii markaan sheeginaya. Laakiin UDP ga aad iyo aad buu u dheereeya, waayo guaranteed damaanadii waxa uma baahna. Haddaba goormaa TCP la adeegsada? Waxaa la adeegsadaa marka file transfer protocol, marka faylasha lagaa dirsanayo, marka browserka oo kale aad booqanayso oo kale, markaad email oo kale aad dirayso. Hayo saddexdaa qodobahee.
Amni sugidooda ama in qof in la hubiyo inay gaadhayn kare aad iyo aad bay u laasimtahay. Laakiin UDP ga maxaa loo adeegsadaa? Live streamka, liveka oo kale, marka YouTube oo kale wax ka daawanaysa oo kale, online gameska, gameyada online-ka ah, iyo VoIP oo voice over internet protocolkii ah. Kula hadashid telefoonkaad ku tiraahday "Assalaamu calaykum", isaguna ku dhawa "Calaykum assalaam". Hadalkii saas ka bilowday. Billahi calaykum, damaanad qaadaysaa saaxiibka hadal wal oo tiri inuu gaadhayin kale? Sababtu waa maya. Mahe, ma damaanad qaadi karaysa oo waxaad adeegsanaysaa waa UDP. Codkayo iyo videoyada ma kala dirayo waxaa loo adeegsadaa UDP, waayo haddii la yidhahdo TCP baa loo adeegsanaya codkii marka la rabo cod oo kale in la diro, waxa waa aad iyo aad ba u culusta. Codkana beera waxaa laazima inaanu kala jarjarmin dee. Marka waxaan rajeynayaa in labada aad iyo aad loo kala fahmin, TCP ga iyo UDP ga. Labadu waxay soo galaan protocolkii layerkii la odhan jiray transport layer. Videoga soo socda insha Allah waxaan ku arki doonaa inuu layliska noqdoon badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.